Intii kaa dambaysiiyo adhaxdaada la helbaan abaalkiisa ka dhigne, idinkuna dadweynow aamiinta ugu dara, isagaa mutaystay.
Lagugu dhufay naga fariiso, laakiin aniga wax kale baan arkay. Dani oo keliya ma ahane, waxaan tusayaa rag kale oo xushmad darre muujiyey. Ila daawada fideogani waayahay.
Haddaba fideoga ila daawada uu leeyahay intaynan u gudbin weyn la daawan doonaa, waynanu eegi doonaaye. Danay baa wuxuu maagay buu ku leeyahay oo ku yidhi fadhiiso madaxweyne ku-xigeenkiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaakin Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daasa waa kanaalkeenii, waa meesheenii, waa madasheenii. Inoo qurxiya ee lagta inoogu dadaala oo lagta inoo saara siduu meel dheer inoogu tago. Waa ku mahadsantihiin basharka iyo biniaadanka. Qofka aan u mahad celinin Ilahay inooma mahad celiyo. Marka waa ku mahadsantihiin garab istaageena iyo sidaad ii xasuusis aan idii xasuusiya mar kasta. Waana iga codsan inaad like-ta ii saartaan muuqaalada, like-ta iigu dadaala. Wax weyn bay tahay, meel weyn bay buuxinaysaa. Waana idiiga mahad celinaya mar kastaba, ma mahadsantihiin. Waxaan doonaya barta inaan idugula wadaago laba muuqaal barta aada u xasaasiya. Mid waxa weeye xalay ilaa habeen hore wax baraha bulshada haysatay: Adna Aadan way dhimatay, Adna Aadan way geeriyootay, Adna Aadan miyay xanuunsanaysaa, Adna Aadan halkaasaa la marinayay. Waxaan doonayaa muuqaalka marka hore inaan ku dahfurno abwaan fac weyn, abwaan da' weyn, abwaan ama hal abuur aan de macnaha aanan sheegi karin magaciisa iyo wejigiisana caanyood wada garanaysaan ayaa maase cajiiba kaga jawaabay geerida lagu sheegay Adna Aadan. Ba ila daawadaan idii daare. Habaarna xagga dambe waa ka raaciyay. Habaarkaasi muxuu yahay isagana? Ba ila daawada, ila daawada muuqaalkan. Haye.
Adna Aadan may dhiman, Ilaahayna muu dilin, ayaanteedii may noqon, aminteedii may iman, arshaaqdeedii may gu'in, ajashiina kama bixin, iilkeedii lama qodin, axankeedii lama dhigin, alkumuhu ma oofsanin. Intii aadka u nacbayd, intii nolosha ka xumayd, intii soo habaartamay abkay xaasidoo idil awaadhkoodii kuma dhicin. Intii aadka u jeclayd ilaahoodu kama nixin. Kumanyaal abwaaniyo kumanyaal aftahanoo ereygay yidhaahdaan aqbal iyo tufleeyo, afku khayr la yaalaa uurka uga duceeyo, awliyadii raxmaankiyo ummadaad u jeceloo udhahday tidhaahdaba allow daal ahaydba loo ajiibay toodo ifkay weli ku nooshahay.
Haddaba halkaa waxaan u yara qabtay oon intii o dhan u daaray. Intaas waxa uu sheegayay in aanay dhimanin oo ay nooshahay. In ka mid ahna waxa uu sheegay in dad habaaraya ay jiraan, dadka habaarayana aan habaarkoodii loo aqbalin. Sidoo kalete in ka mid ahna isla wuxuu ku sheegay sadarkan dhexdiisa in jecel ay jirto oo u ducaysay. Intii u ducaysay ee wanaagga ugu ducaysay ama dharka ugu ducaysayna ducadoodii waa aqbalay. Qaybtan waxaan u qabtay, qaybtu waa qaybtii lagu kala guurayey. Ila dhegaysta, habaar weeye. Habaarkaana wuxuu gasha u geliyey intii habaartamaysay. Ma maqashay waxaa tiriba lagu yidhi waa sidaasoo kale ugu dhahay. Marka aad baan uga jiircooday abwaanku inta aynu ka yara daayaabay ahayd, laakiin waa ku sugay, laakiin uu ka yara daayaabay ahayd. Ila dhegaysta, haye.
Adna oon xaqii Alleh uga iman xaggiisii abriskaa habaartamay intuu yidhi in leeg baan annaguna u celinno, aqalkiyo rugtaadiyo intii kaa dambaysiiyo adhaxdaada la helbaan abaalkiisa ka dhigne, idinkuna dadweynow aamiinta ugu dara, isagaa mutaystay.
Adhaxda macnaha intaadna tiri in leeg baan adigu adig anaguna kugu celino, macnaha adhaxda iyo inta kaa dambaysaba ha kaaga dhacda baanu ku leenay. Macnaha waxaadna tiri ama waxaad ku habaartay adiga aqalkaaga Allaha ha ka soo saaro. Bal waxay xanuunkay leedahay dareentidii saasay ka dhignayd. Allahu akbar. Haddaba muuqaalka kale waxa weeye waa nin tiktokera. Ninkan waad aragtay, barnaamijkan waad ku garanaysaa. Waa ma qurux badnaa qofku inay halkaasoo dhan ay la gaadho. Waxaa jira markii madashii Xasan Sheekh uu ka kacay ee Garowey ee marti caleemasaarkii ee Danay, Xasan Sheekh markuu kacay Danay muu kicin, sidoo kaleto Faroole muu kicin, Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Danino intuu kacay buu fadhiistay. Maxaa sababay? Siduu uga falceliyey inankani? Ba ila dhegeysta, aan idiin daare, waan idiin kala baxayaa. Horta ila dhegeysta, siida.
Muujiyeen. Soomaaliya ha noolaato. Jimco wanaagsan asxaabteeda meel walbood joogtaan. Waxaa muran uu ka dhashay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maslaxa lagu soo dhaweynaya xafladii ka dhacaysa Garowe. Sidaad la socotaan, madaxweynaha markii mikrofoonka lagu soo dhaweynayo, mucaarad iyo muxaafid way wada istaagayaan si ay xushmad ugu muujiyaan. Kadib isagaa dhahaya fariista ama iyagaa iska fadhiisanaya. Marka dadku inta badan indhahooda waxa ay qabteen Dani oo iska fadhiya oo marti loo ahaa, xushmad darro muujiyey, ninkii garabkiisa fadhiyana leh war lagugu dhufay, naga fadhiiso. Laakiin aniga wax kale baan arkay. Dani oo keliya ma ahane, waxaan tusayaa rag kale oo xushmad darro muujiyey. Ila daawada fideogani waayahay.
Haddaba fideoga ila daawada uu leeyahay intaynan u gudbin weyn la daawan doonaa, waynanu eegi doonaaye. Danay baa wuxuu maagay buu ku leeyahay oo ku yidhi fadhiiso madaxweyne ku-xigeenkiisii. Muu odhanin madaxweyne ku-xigeenku, isagaa go-aan qaatay. Go-aankii uu qaatay haddana uu ka noqday. Danay wuu eegay markuu istaagay, muu hadal, laakiin ficil eegmaa buu sameeyey. Waayo qofku ag fadhiya ama kaa kaco dee waad eegaysaa. Eegmadii uu eegay buu iska fadhiistay. Marka isagaa go-aan qaatay madaxweyne ku-xigeenku, go-aankiisina muu ka dhabaynin. Waanu kacay, manuu kicin, waanu fadhiistay, manuu fadhiyin. Isagaa go-aankaa qaadan waaya, laakiin Danay baa u hanjabay oo fadhiiso ku yidhi. Taas horta waa been iyo nabiib iyo baadilaad weeye. Taas horta iyadu ma jirto. Taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Baylo dhegeysta.
Madaxweyne Xasan baa hadda loo imaanayaa. Sidaad aragtaan, Madaxweyne Xasan dhinacaa soke Dani baa ka fadhiya, laakiin dhinacaa kale waxaa fadhiya Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa ku dhegan Qoorqoor, Qoorqoor waxaa ku dhegan Waare, Waare waxaa ku dhegan Firdhiye, Firdhiye waxaa kusii dhegan Karaash. Haddaba waxaan
Horta Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne xushmad iyo karaamo mudan, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay dooratay, waa madaxweyne runtii aynan u diideynin dee in la xushmeeyo oo la karaameeyo mudan, isaguna inuu dadka xushmeeyo u karaameeyo mudan. Marka horta meel laga eegayo Danay iyo sidoo kaleeta Xasan waa laba nin oo abaal isku leh. Waxa weliba abaal kale oo abaal galay waxaa galay Danay baa galay. Sababtu u galay waxa weeye waa siyaasad. Siyaasadda markuu nin dhismayo, ninna waa la dhisaa, ninna waa ninka wax dhisa. Xasan wuxuu ahaa markii uu tartamayey ninkii wax doonayey ee la dhisayey, raggii dhisayey ee dhisay ee qayb lixaad la ka qaatayna Danay baa ka mid ahaa. Danay wuxuu ahaa ninkii qowracay Farmaajo. Hadda runta marka laga hadlo, codkiisiina Xasan siiyey. Haddii cid la xushmaynayo, cid abaal loo haynayo, waxa weeye anoo musharax ah, qofka intuu ii tartamay waxaan ku ninka aanusayna codkii kala badh iga soo jebiyey, haddana isla annaga isku shubannay, macnaha xushmad buu iga mudan yahay markaan arko anoo weliba haddana madaxweynihiisii ah. Xasan waa madaxweynihiisii, sidoo kaleetana abaal way isku hayaan. Laakiin meesha waxaa taala waxa weeye waxaa la yidhahda istaagga diiniyan ma bannaan tahay? Taas horta mudan. Qofku wuu samayn karaa, wuu kuu kici karaa, wuu ku istaagi karaa. Hadduu shaksi kuu istaago, kuu kacay, macnaheeda maaha inuu qofkaasi ku qadariyey maaha. Hadduu qofkaasi kaa fadhiisto, uu kuu kici waayena, macnaheeda maaha qofkaasi inuu ku xumeeyey. Waxaa jirta heesta qaranka, heesa la yidhahdo heesaha qaranka waa heesta sida Somakuar oo kale, heesta Somaliland, adigu heesta calanka ee Somaliland oo kale, heesta calanka Soomaaliya oo kale, heesaha calanka oo kale waa loo kacaa. Inaad rabti mooyaane salaan baa la saaraa ama halkaasaa la isqabtaa. Dee diiniyan ma banaana. Heesta calanka iyadoo baxasaas ka fadhihi kartaa downware, waxba kaama soo gudbinayso. Aayad maaha, xadiis maaha, waa hees iyo muusig la tumayo ayaad u kacdood u istaagtood qadarinaysaa bay ka dhigan tahay. Marka dadkeenu wixii baa iskaga qaldan. Marka wiilkani wuxuu isleeyahay mucaadifad iyo wax kale ka raarraadiyo, cid ku xumeeyo, mar walba cawajka xagga dadku u soconay ma dhinaca kale u socdaa. Waana nin weyn oo runtiisaan arkaya aan dareemayo inuu nin weyn yahay, dee ka muuqato da'dii. Marka waxa weeye haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye ku taro, gabow mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ilay wax ma dhaantid geed. Macnaha saasaan leeyahay. Marka uu leeyahay Danay baa ku yidhi fadhiiso, wallaahi baanu oran mayn maqlini, way is eegeenun meesha sawaxanka iyo buuqa mikrofoonka qof kastaan la maqlayn. War miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Danay baa saa u eegayo, fadhiiso buu ku yidhi madaxweyne. Oo ilaahay cumad la saar fadhiistay ka waraba. Waa balna dhegeysi codkaa uu ku leeyahay fadhiiso. Wuu eegay, deedna wuu iska hashkaday, wuu iska fadhiistay. Dee ku-xigeenkii isaga de magaranaysaa mooyi, de balaahi dhex daray buu ka baqay mooyi. Laakiin inaad tirahda abee labada xadhaantay, madaxweyne ku-xigeenku wuu kacay, haddana Danay baa soo eego, malaa Danay buu ka baqo, wuu iska fadhiistay, adoo iska radaa dhaantay. Laakiin Danay baa yidhi fadhiiso, macnaha ma qurux badna ee Danay inuu kacay ahaydna inaad ku caydo ee mahe. Faroole halkaasuu fadhiyay, Faroole nin da' weyn, Xasanna wuu ka wen yahay, ee sidoo kaletana waa ka wen yahay Danay. Marka qof weyn oo da ah Waa kaa fadhiya oo dirqi kusoo fadhiistay inuu u kacaabo aheed u istaago, bilaacagaa caaga kaga jira. Ma warbaad ka haysaa? Dadka waa iska xaaladaysayin. Marka intii kacdayna way mahadsan tahay, xushmad mun bay muujiyeen. Intii fadhideyna xumaan iyo xiqdi kama haysaan filayo. In xagga xun Soomaalida inaynu fikirnoon maaha. Inta xumaanta iyo xiqdiga dadka dhex saaray, ka dhex samaynaysa, ee intaa dadka goobo u gelgelinayso, kolba u googoobaynayo, waxaas ha aaminina. Ha qalbigiina khayr sheega. Muuqaalka inoo sii lagaraya.